Somaliland maanta isbeddel bay doonaysaa, insha Allahu isbeddelkaana waa hogaaminaysaan. Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshyada laygu yidhi. Beelaha kale oo dhan waxaa dheeraydeen ama Somaliland inteeda kaleba digriintaa soo saarteen oo haddana calanka Kulmiye deegaanada iyada laguma arki karo. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, beesha Arab Bari ha noolaato. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida milgaha iyo maamuuska leh ee aada u soo camirteen madashan weyn ee sida bilan loo qurxiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ay hawsha qabatay. Waxaan u mahadnaqaynaa raggii gundhiga u ahaa beesha ee xisbiga ka tirsanaa ee Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminayey. Waxaan aada ugu bogaadinayaa odayaasha miisaanka culus leh ee siyaasiyiinta ah, Xildhibaan Maxamed Faarax iyo Xildhibaan hore Cabdilaahi, oo iyaguna soo dhammaystiray in munaasabadani ay suurto gasho oo maanta beeshu aanay u kala hadhin taageerada musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Waddani. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo beeshu ilaa Lawya Caddaan ka yimi hadda. Beelaha kale oo dhan waxaa dheeraydeen ama Somaliland inteeda kaleba digriintaa soo saarteen oo haddana calanka Kulmiye deegaanada iyada laguma arki karo. Annagu meel kastaanu maraynay, munaasabad kastoo Waddani lahaa, Kulmiya caalamadiisu nala hor ordayay, inuuna soo dhaweynayay baana kala garanaynayno iyo inay soo khaldameen ee soo lumeen. Walaalayaal, maanta doorashadii, xilli doorashaynu ku jiraa. Sidaa la sheegay, dee beeshu xisbigay ka tirsanay way soo dhammaystirantay uun. Waa beel weyn oo degan Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex intaba. Waa beel hadday midowdo cududeedu ay muuqanayso. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda dhaqanka ee beesha, cuqaasha iyo odayaasha kale ee haldoorka ah ee beesha. Waxaan umahadnaqayaa dhammaan siyaasiyiinta aan xusin magacyadooda. Waxaan umahadnaqayaa hablaha. Waxaan umahadnaqayaa dhallinyarada. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku qanacsanahay oo aan aaminsanahay ballanqaadkii halkan aad ka qaadeen inuu fulayo. Somaliland maanta isbeddel bay doonaysaa, insha Allahu isbeddelkaana waa hogaaminaysaan. Tusaale wanaagsanna waxa u noqon doontaa beelweynta Arab inteeda hadhsan haddii aan la yidhaahdo. Siduu Cabdilqaadir Jirda sheegay, miisaanka aad leedihiin waxa aad ka garanaysaan dee beeshii Arab weyn dhammaantooda ka soo qayb galeen munaasabadda intii Hargeysa joogtay, qof qof haleeli waayey mooyaane. Marka wasiirro hore, guddoomiyihii kambeynka, aayatullihii xisbiga, cid maqani ma jirto. Waxaa kaloo dheeraydeen socdaalka iyagii walaaleeye, fanaaniintii halka ka heesaysay baa dheeraydeen intaasoo fanaaniintii geeska ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso u badan oo wadani ah oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda annagu umaanaan yidhi fanaaniintu iyagaa is soo xilqaamay. Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshyadaa laygu yidhi.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo. Soo isbedel doonka iskumaynaa waafaqeen. Waa inoo 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.